Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT ayaa maanta soo gabagabeeyey doorashada kuraasta deegaan doorashadooda koowaad ee magaalada Kismaayo, iyadoo maanta la qaban doono doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta 27-ka ee taalla magaalada Kismaayo. Munaasabadda soo gabagabeynta doorashada deegaan doorashada koowaad ee Kismaayo ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnaha guddiga doorashada FIID iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal. Maamul goboleedyada intooda badan ayaa hadda soo gabagabeeyey doorashada baarlamaanka, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.